Markaase waxay ku galeen lix carruura iyo hooyadood ayay waxay ku galeen xarunta administrationka. Keligood in loo shaqeeya noqotay, keligood, keligood in loo shaqeeyo. Meesha dhan waa la xiray. Waxaa la yidhi ilaa aan kuwaan dhammayno, maalintii oo dhan keligood baa loo shaqeynay. Kuwaan ilaa aan dhammayno cid kale ma soo geli karta halkaane. Khayr Allah idin siiye. Ee dalbadeen qolyihii meesha jooga xataa way dalbadeen waardiyo dheeri ah oo ilmaha yarka ah waqti siiya. Wallaahi anoo beensaday ayaan joornaal ka akhriyay, anoo dheh war naga tag dacayaddu ku wadaa baan joornaal ka akhriyay. Waddamadan Scandinavianka, waddamada Scandinavianka maxaa keenaya waxaas? Waxaa keenaya waanaan carruurtii nidaaminaynin. Ha adigina waa ku dhibaatoobaysaa. Ha ummaddii kalena iskaga hor imaanaysaa, adigina ayagood ku dhibaatoobaysaa. Ha lix carruur oo yar yar ah oo meel administration la soo gashay oo midna aan midka kale ka istaagay, iscayrsanaya, isqabsanaya, ha shay daynaynin, wax walba eegaya, ciyaaraya, qaylinaya. Meeshii waxay u bedeleen xadaanay u bedeleen wasaaraddii dhammayd. Wasaaraddii dhammayd bay xadaana u bedeleen, kindergarten ba ka dhigeen. Markaasaa qolyihii meesha joogay ba waxay dhaheen suurtagal maaha sidaan, keligood baan u shaqaynanaa bay dhaheen. Wax kale way xireen, xataa warqad bay ku dhejiyeen meeshii inaan la soo geli karin. It's very important. Marka walaal khayr alliance waxay idiin sheegay u fiirsa. Marka halkaanay ka bilaamaysaa, marka 6 jir bay ka bilaamaysaa. Eeg, nidaamku 6 jir buu ka bilaamaya iyo ka horba. Ka hor diyaarin cuntadii inaad diyaarisid, fariisin cuntadii usoo dhigid, cuntadii markuu cuno cabitaan kadib, fiirsasho ilmahaagii yarkaa, marka ugu dambaysa u dhamaystana in saxankaa la qaado. Waa nidaamka la rabo inaad martid. Good. Waxaan u tegayaa marka cuntooyinka ugu horreeya oo lagu bilaabi karayo ilmihii. Marka hadda qorta, marka qof walba qalinkiisii buuggiisa soo qaato, cuntooyinka ugu hormaraya adeer. Kabacdi waxaan idiin sheegi doonaa nidaamka marisaan cuntooyinka ugu horreeya marka. Good. Cuntooyinka ugu horreeya ood ilmahaaga yarka ah ku bilaabi karaysid markii aad ilmo yar dhashay. Haddaad horey usoo dhashayna, haddaad khaladay, waxa weeyaan cafalla camaasarif hadeer waxa ku tiraahdaa duca qaw isakii cafi. Waagaas aqoon ma lahayn, reebadiye ma ahayn, laakiin reer magaal baan ahaa. Waa kaas geedahaas ugu horreeya. Aniga af Jarmal bay igu qoran yihiin, waan kuu sharxayaa marka, laakiin adadoo af Soomaali ku qoro. Geedka ugu horreeya waxa weeyaan, intaan horta kan u tegina, marka ugu horeysa geedka ugu horreeya ayaan tusayaa iyo sida loo sameeyo. Geedka ugu horreeya ayaa idin tusayaa iyo sida loo sameeyo. Geedkaas way geedka ugu horreeya. Waa garanaysaa soo maa? Geedkaas ugu horreeya ilmaha yarka sidaa ay halkaa kaaga muuqataad ugu samaynaysaa, laakiin sidaasee loo samaynaya? Carrot wey ha carrotkiyo la qurxiyey. Fiir marka carrot markaad samaynaysa maxaa u baahantay? Imisa horta u baahantay carrot? Imisa xabaad u baahantay? Waa maxay waxaad u baahantahay? Imisa xabaad u baahantahay? Waxaad u baahan tahay 100 gram. 100 gram baad u baahantahay, ama isagoo fresh ah ama isagoo talaagada laga soo saaray, labadaasba. 100-kii gram oo carrot ah Waxa weeyaan hal xabo kaarota ah. 100-kii garaam oo kaaroot ah waa hal xabo oo kaarooto ah oo aad maqaarkii ka qaaday, kabacdina jarjartay, shiiday. Haa, markaad rabtid inaad samaysid, marka maxaad u baahan tahay? Waxaad maraysaa shantan waddo, afartan waddaad maraysaa, afartan waddo: kow, labo, saddex, afar. Ka koowaad waxa weeye, marka ugu horeysa, nadaafaddii. Si saxaad u dhaqaysaa, kabacdina diirkaad ka qaadaysaa, kabacdina waxaad u jaraysaa si yar yar oo wareega, slice oo u jaraysaa. Dan maxaa ku xiga? Karintii baa ku xigta. Biyo badan baad ku shubaysaa, kuwaasoo markaa sagxadda waxaad ku karinaysid, digsigaad ku karinaysid ka sarreeya ayaad ku karinaysaa 10 daqiiqo, temperature hoose. Fadlan, 10 daqiiqo ayaad karinaysaa temperature aad u hooseeya, aad sideeda u daha ku karo. Markaasaa u karisid, kabacdi maxaa kugu xiga? Kabacdi waxaa kugu xiga shiidistii. Waa shiidaysaa. Marka ayaad ku imaanaya, marka isagoo saasoo kul kuu yimaado ayaad biyo qabow dhex dhiganaysaa. Ha, ayaad biyo qabow dhex dhiganaysaa. Marka ugu horeysa nadaafadii iyo diiristii. Markaad diirisid, marka waa very important markaad diirisid inaad la socotid. Waxa weeyaan kaarootada iyo geedaha kale dhan aan tusayo, sababta Ilaahi subxaana wa tacaala inaan cayrinka ku cuno noogu talagalay waxa weeye, maqaarkooda markaad diiraysid, hadday xoog kaaga gasho midida ama xoog kaaga gasho makiinadda ku diiraysid, fitamiinadii o dhan baa kaa raacaya. Therefore ba marka waxaa la rabaa tartiib inaad dusha ka qaadhid. Baradhada la mid ah, baradhadana waa sidoo kale. Markaad diirkii ka qaadaysa, diirka hoostiisa fitamiinadii ku jira uga meesha keliya ku noolaan karaan. U fiirsa marka, wax kasta oo muhiim ah way ka fog yihiin, wayna ka cararayaan halka sonkorta u badan tahay. Baradhada gudaheeda carbohydrate baa ka buuxa, fitamiinadii maqaarka sare hoostooda ku noolyahay. Marka mar walba ayagaa sarreeya. Marka markaad xoqaysid, tartiib baa u xoqaysaa, tartiib ayaad u xoqaysaa. Marka koowaad dhaq, diir, kabacdina slice u jar, sidii maaragtay mooskii oo kale u jarjar, kari. 10 daqiiqo ayaad dab hoose ku karinaysaa. Haa, biyo kugu filan. Markuu 10-ka daqiiqo kuu karo oo uu kuu jilco, dab hoose weeye. Fadlan, waa inu dabka hooseeya, iska ilaali dab hoose, saa'id dab u hooseeya. 10 daqiiqa sababtaan u iri waa saa'id dab u hooseeya. Dan ayaad shiidaysaa. Mar allaale markaa shiididna, lambarka afraad waad qaboojinaysaa, biyo qabow waa dhex dhiganaysaa. Yani weelkuu kugu jiray ayaad biyo qabow dhex dhigaysaa. Ka bacda ilmaha geerka ahaa saasuu kuugu egyahay. Waxaad oranaysaa bismillah hoy, waxaad oranaysaa bismillah hoy. Goormaad siinaysaa marka tan? Tan waxaad siinaysaa bilaha soo socda, arki doontaa markaan u tago. Waxaan u tegayaa iyadana sidoo kale waxaan u tegayaa isagana geedaha aadan idinku Soomaaliya aqoonin, laakiin u wanaagsan ilmaha yarkaa. Fiir marka ilmaha yarkaa, geedkan kalena isagana sukhuni baa la yidhaha isagana.
Isagana sidii oo kale asagana u diyaarinaysaa. Waxaad u baahan tahay isagana waxaad u baahan tahay 100 gram. See u diyaarinaysaa marka? See u diyaarinaysaa? Isla sidii baa u diyaarinaysaa isagana. Fiiri, waad dhaqaysaa, waad diiraysaa, isla sidii kartofalka oo kale, kaaroodka oo kale ayaad markaad maqaarka ka qaadaysa tartiib ilaalinaysaa. Waxaad u jarjaraysaa si slice, si markaa sidii mooska kale loo jarjaro. Dan waxaad samaynaysaa, waad karinaysaa isla intii oo kale 10 daqiiqo dab hoose. Waad shiidaysaa, kadibna waad qabajinaysaa, markaas ilmahaaga siinaysaa. Saas iskugu xigaan: kow, labo, saddex, afar. Waa geedaha ugu horreeya aad ku bilaabaysa ilmahaaga. Kaaroodka kan geed kala soo soco asagan aan ku tusi doono. Saas quruxda badan ayaad ilmahaaga ugu shiidaysaa adigoo maraya nidaamkii markii hore. Geed kalaan ku tusaya iyadana hadeertaan oo isaguna wanaagsan oo aad ku bilaabi karaysid waqtigeeda. Waxaan u tegi doonaa marka ugu horeysa geedaha uu ilmahaaga cuni karo iyo geeduhuisa cuni karin bishee. Nidaamka halka kaaga muuqda waa nidaam kuu sheegi karaya geedaha. Marka geedaha adigaa lagaa rabaa inaad magacooda qoratid. Aan kuu sheegaya anugu bisha lixaad ab bisha lixaad, soo ma jeedaan? Bisha lixaad soo ma artaan? Eeg, bisha lixaad laga bilaabo ab bisha lixaad intaan ma cuni karaa. Bisha sideedaadna intaan cuni karaa. Maxaa u dhexeeya bisha lixaad iyo bisha sideedaad? Toddobaad baa udhexaysa. Toddobaadna intaan cunaya, sideedaad intaas cunaya. Sideedaad iyo toddobaad maxaa udhexeeya? Sagaalaad. Sagaalaad halkaan cunaya. Tobnaad intaan cunaya. Tobnaad iyo labiyo tobnaad maxaa udhexeeya? Koo iyo tobnaad. Koo iyo tobnaadna intaan buu cunaya. Labiyo tobnaadna waxaa ka dambeeya waa ka hadda arkaysaa. Marka wax walba goortuu cunaya. Marka hadda sheeg sheegaya marka ilmi yarka goorma wax cuni karaa, goorma wax cuni karin, muxuuse cuni karaa? Ab bisha lixaad laga bilaabo wuxuu cuni karayaa fenchel. Um Cabdiraxmaan, fenchel adeeraan u baahna. Marka Cabdiraxmaan sababtan soo qabta sababtaas. Fenchelku waa fennel afka Ingiriiska, haddaad tusi karis walaalaha. Qajaar, kaaroot, baradho, bocor, miloone, bastinaki waa barnasibkii, waa geedka hadda intusi doono. Baradhada macaan, sukhuni, kolraabi waa geedka hadda intusiyay kolraabigu. Intaas waa aroortii. Duhurkii muxuu cuni karaa? Apfel, tufaaxi, avocado, moos, beya iyo Pflaume. Kaa waa inu tusi doonaa isagana. Fiidkii muxuu cuni karaa? Cornflakes, bariis. Waa bisha lixaad ilaa bisha toddobaad. Bisha lixaad marka markuu bilowga yahay, waxa weeyaan qaybtan hoose way maqanta, intan way maqanta. Bisha toddobaad bay soo gelaysaa. Yani qadadu iyo cashada way maqan yihiin. Bisha lixaad intaasaa lagu soconaya keliya. Bisha toddobaad baa intaan lagu daraya.
Bisha sideedaad ba intaan ku xigtay. Iyo bisha sagaalaad, 10aad iyo 11aad, 12aad. Umu Cabdiraxmaan ilama joogta miya? Soo maqanta. Asalaamu calaykum. Kaamiradu hadday madow tahay waxba idiima qaban karayo, sababtoo ah idinka waxa idiin sharxaya waa inaad shaashada aad ha taabataan. Hadday kaamiradu madow tahay, anu se wax idinkugu sharxi kara duca qabya. Su-aal aad idinka weydiin karaysaan ba xaq ba idinkuma leeyahay weydiisan taas. Shaashadda hadday madow tahay idinkaa iska leh. Hadday madow tahay ma sii wadi karo. Waa aroortii hore aad cuni karayo isaad ugu diyaarinaysa aniga hadda kuu sheegay. Geedka ugu horreeya waxa weeyaan waa fennel. Geedkaas waxaa la yidhahdaa fennel. Qoro fadlan: fennel, qajaar, kaarooto, baradho, bocorka, miloone, geedkan baradhada walaalkeeda. Geedkan baradhada walaalkeeda idinku maqan waxaa taqaanin, idinka idinka rabaa waxay taqaaniin. Miloonaha waan hayaa, waan tusi karaa. Geedkan maxaa u taqaaniin? Waa geedka ugu wanaagsan ee ilmahaaga aad ku bilaabi kartid, isaga iyo kaaroodku labadu waa very important. Geedkan ilmaha yarka wuxuu barayaa dhadhanka iyo urka. Geedkan waa geedka ugu horeeya, kaaroodka iyo isaga ugu horeeya iyo kolqaabiga. Good. Qoro marka geedaha. Geedaha qoro. Anigu af Soomaali ku sheegay inaan luuqad kale kusoo qoro wax micnaha ii sheegaysa anigu ma jirto. Dad adigu lazy tahay, it's up to you. Thank you. Qoro. Bisha lixaad ilmaha waxaa siin karaysaa bisha lixaad keliya fennelka, qajaarka, kaaroodka, baradhada, bocorka, miloonaha, geedka hadda aan ku tusayay oo ahaa parsnipka tirahdaan, baradhada macaan, sukhuniga iyo kolqaabi. Kolqaabigu Waa geedka haddaan ku tusay isagana markaan sawirkiisa kugu cesho. Kolqaabiga laftiisa waxa weeyaan meel fog ma jiro. Kolqaabi yani waa geed aad iyo aad u wanaagsan, anigu waan jeclahay, waa macaan, mar kasta waan cunaa, weliba khaasatan waxaan cunaa qadadan ku darsadaa isagoo soosa, aad buu wanaagsan yahay. Kolqaabi. Kolqaabi markastoo duhurkii cunaysid, qadada ku cunaysid soo soos ah, waa very important. Hadda markaa intuso kolqaabi isagoo ah recept, fiirso cuntooyinka soo abaarkasan, fiir marka cuntada yes saasa saladka u dul saaranaysa. Waxaa ugu horreeya oo aad ilmahaaga ku bilaabaysid, very important inaad aragtid marka ugu horeysa nidaamkaas. Maxaa kugu xiga marka? Waa bisha lixaad. Bisha lixaad maxaad u baahan tahay bisha lixaad inaad aragtid? Waa fennelkii, qajaarkii, kaaroodkii, baradhadii, bocorkii, miloonihii, bocorka walaalkiis, parsnipkii, baradhadii macaaneyd, sukhunigii iyo kolqaabiga hadda ku tusayay. Waa bisha lixaad. Bisha toddobaad markuu gaarana intii hore oo ugu darsanaysa markaa tufaax, avocado, moos, bear, cambaaruudkii iyo biflaume. Ha, biflaume markaan ku tusa marka wuxuu noqonayaa kan. Waa in hadda biflaume ku tusaa, waa inaan biflaume ku tusaa deertaan. Biflaume hadda u baahanta inaad aragtid waa kaa. Waa kaa. Bisha toddobaad baad ku bilaabi kartaa ilmaha. Biflaume. Good. Bisha lixaad. Bisha lixaad geedaad ku bilaabi karaysid.
Good. Ilmahaagii muxuu bishii toddobaad bilaabaya marka? Bishii toddobaad wuxuu bilaabaya marka inuu bilaabo eg bishii lixaad oo ku celinaya mar kale waa fennelkii, qajaarkii, kaaroodkii, kartofalkii, bocorkii, miloonihii, bastinaagkaas waxa weeyaan waa parsnipkii, yani baradhada walaalkeed weeye, kaarootada walaalkeed, kala caado kaarootada u eg, baradhada macaan, suqooniga iyo kolqaabka hadda ku tusayay. Bisha lixaad intaas bisha lixaad dhamaysanaya. Maalin walba laba xabaas kugu taraysaa, u shiidaysaa sidaan kuu sheegay nidaamkii. Ab tufaaxa ku xiga bisha toddobaad, afakaadhada, mooska, beeyaha iyo faloomaha haddaan ku tusayay. Kadib maxaa ku xiga? Kadib maxaa ku xiga? Cornflakeska ku xiga. Markay organic tahay fadlan iska ilaali. Ama bariiskii ama rootigii. Kadibna waxaa ku xiga bilaha ugu dambeeya bisha toddobaad dhammaadkeeda baan ka wadaa, asbuucyada ugu dambeeyaan ka wadaa, asbuucyadan ka wadaa. Digaagga baad bilaabaysaa marka inaad ilmi yarkaa inta karisid ku shiidid cuntadii. Bisha sideedaad muxuu bilaabayaa? Aubergine, Blumenkohl, broccoli, Grünbohnen, masagadii, Spargelkii, Erbsenkii, Mangoldkii, wixii dhan haddaan ku tusaya marka. Bishii sideedaad hadda xabxabad ku tusaya, mir mir baan ku tusaya hadda. Marka aubergine. Aubergine waa kaa. Waa bishii sideedaad. Bishii sideedaad baa ilmaha u bilaabi kartaa aubergine. Maxaan kaloo ku tusaa hadda? Waxaan kaloo hadda ku tusayaa, good, waxaan ku tusayaa Blumenkohl iyo broccoli. Broccoli waad garanaysaa, Blumenkohl baan ku tusayaa. Hadda Blumenkohl baan ku tusayaa. Waa kaa Blumenkohl, saaxiibkaaga cad wey, aad baan u jeclaan anu asagana mar walba waa ku cunteeya. Waa kaa markasta saas liindhanaanta dul saartaa. Ilmaha yarka wuxuu ka jecel yahay male, afka ka dhigi maayo, saas u egi. Sidaad rabtaa u samayn kartaa, sidaad rabtid. Haka markasta isagoo biyo baad soo gadanaysaa. Kaasoo Blumenkohl. Haddana waxaan ku tusayaa Grüne Bohnen. Waxaan ku tusayaa markaa waa kaa digirta cagaaran. Digirta cagaaran bishii sideedaad wey. Bishii sideedaad ba bilaabaysaa ilmahaaga. Waa bishii sideedaad. Maxaan Maxaan ku tusaya hadda kale u baahan tahay oo aadan garasho u lahayn? Aubergine waad garanaysaa, waan ku tusay. Bloemkool waa ku tusay, broccoli waad garanaysaa, digirta cagaaran waan ku tusay. Waxaa ku xiga markaa mayski, Spargelka ku xiga. Spargelkaan ku tusaya marka. Adu waxaa u taqaanaa asparagus iyo mangold, labadaasaan ku tusaya markaad yartaan bishii sideedaad. Hadda waxaan ku tusayaa asparagus. Ilmaha yarka waxaad u bilaabaysaa bishii sideedaad. Waa kaa geedkan, waa geedka ilmahaaga yarka ah keliyihiisa sifaynaya iyo makaankiisa iyo kaadi haystiisa. Adigoo haweenana haddaad cuntid, waxa weeyaan sidoo kale aad makaankaaga iyo kaadi haystaada ku nadiifin karaysid labadaada keliyood. Absolutely. Asparagus baa la yirahdaa, waa very important. Haddii aad infection ka dhammaan la'dahay, haddii makaankaaga infection ka dhammaan lahay ama xubintaada taranka, geedka keliya ka saaraya waa kaa banaanka u tuuraya. Therefore baa ilmaha kale rabaa inaad bartid, maadaama xubnihiisa korayaan, maadaama kaadidiisu isbedelayso. Good. Waxaan ku tusayaa haddana waad u baahantay inaan ku tuso. Good. Waxaan ku tusay haddeertaan Spargel, asparagus baan ku tusay. Hadda waxaan ku tusayaa mangold baan ku tusayaa. Inaad mangold taqaanid iyo inaad aqoon ma kala garanayo. Hadda mangold baan ku tusayaa. Mangold waa ka mangold, yani waa geedahan haddaad barataan aan absolutely jirkiinu dhibaato kale oo iman karaysa aysan jirinin, xalinaya. Ilmaha yarka wuxuu kaaga baahan yahay mangold, saas u egyahay. Dhowrka kalar buu yeeshaa marka qaarkood. Fiiri, waa wuxuu ku yahay qani buu ku yahay fitamiinada, Ballaststoffka. Mangold waa bishii sideedaad, saas u egyahay mangold. Yani waana macaan yahay markaa hadhowaad karinaysid ama ilmahaaga u shiidaysid ama adigu haddaa haddeetan samaysanaysid xataa laftigaagu. Maxaa ku xiga? Mangold waan ku tusay, waa bisha sideedaad. Bisha sagaalaadna muxuu bilaabayaa? Apricot, Blaubeere. Markaas u bilaabayaan wax alaal wixii sonkorta lahaa haddeeray bilaabayaan. Marka hore waxaa soo wada wax alaal wixii fiberka lahaa, hadday bilaabayaan bisha sagaalaad wax alaal wixii sonkorta lahaa: apricotkii, Blaubeere, mango, nectarinkii, babaygii, Pfirsich, Brombeere. Wuxuu haddan ku tusaya, firso. Apricotka waad garanaysaan. Kuwaan marka adiga fiiri, kuwaan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Toddobada hadda halka ka muuqata ujeedaa, waa toddobada la rabo markaad adigu aad naaska nuujinaysid inaad badsatid, waa kuwa caanaha kordhinaya. Toddobadan hadda aan kuu sheegayo, apricotka kow, maalin kasta haddaad saddex xabo apricota cuntaa ama laba xabo apricota, naaskaaga caanaha saasuu sii daynaya, haan bay kuu noqonaysaa furatay. Ilmaha yarkaa saas u qurqurinaya. Apricotka iyo Blaubeeraha iyo mangaha iyo nectarinka wax dhan waan tusaya, babayga, Pfirsich, Brombeere, waxaas.
Ha, ilmahaaga markaa soo gadaysid, saasaad usoo gadaysaa, saasaad ugu shiidaysaa. Apricot saasaad soo gadanaysaa. Aduu kaasaad soo gadan karaysaa la qalajiyey. Apricot kii ugu horreeyey. Good. Maxaan kaloo ku tusayaa? Maxaa kaloo baahanta inaan ku tuso? Kuwa kale waad garanaysaa, canabka noocyadiisa kala duwan. Waxaad aqoonin waa nectarinka. Nectarinka ku tusaya. Nectarinka ku tusaya. Isagan xoogaa apricot ku egyahay, laakiin wuu macaan yahay, wuu macaan yahay. Nectarinkana ogaa tufaax usoo yara egi, wuuna macaan yahay. Waa bisha sagaalaad. Bisha sagaalaad wey. Maxaan kaloo ku tusayaa marka uu bisha sideedaad u baahan yahay, ee bisha sagaalaad u baahan yahay iyo sideedaadba labadaba waad garanaysaa. Waxa kaloo dhan bifirsisha kaasina garanaya, kaasaan tusaya marka, kaasna waan tusaya. Waa kaasa. Wuu ka yara kii haddeer nectarinku wax yar u egyahay, laakiin wuu ka duwan yahay. Saas u egyahay. Nectarinku wuu ka duwan yahay, saas u egyahay. Waa kaa. Asaga iyo nectarinka iyo tifaaxu waa isku family, laakiin way kala dhadhamayaan. Kanu waa dhanaan yar, dhanaan wey. Ilmaha yarkaa waxa weeyaan dhadhan ku kordhinaya. Heh, waa dhanaan befirsish wakaa. Good. Maxaa in tusayaa hadeertaan? Waxaa in tusayaa markaa hadeertaan maxaa kaloo ku xiga? Waxaa kaloo ku xiga markaa waaba dhameeye. Waxaa kaloo ku xiga bisha sagaalaad dhammaadkeeda, 2 asbuuc kugu dambeeya ayaa ilmahaaga ugu horeeya baastada. Yani baastada dhaadheer ma aha, waa midda yar yarka ah, baasta makaroonida. Bisha sagaalaad baa ugu horeysa baasta makaroonida iyo falaafalka, rice falafalka, kalluunka iyo yogurtigana bisha sagaalaad baa ugu horeysa. Bisha sagaalaad asbuucyada ugu dambeeya ayaa kalluunka iyo yogurtiga ugu horeeya. Bisha 10aad waxaa laala wixii linsinkii, fiiri, waxa laala wixii digirihii noocyadooda kala duwanaa, digirihii oo dhan iyo baytraafkii iyo basashii. Basashii bisha 10aad baa ugu horeysa, iska ilaali ilmaha yarkaa. Iyo kiwiga bisha 11aad baa ugu horeysa, kiwi iyo cananaaska bisha 11aad ka hor ma siin kartid. Ha, ukunta asbuuca ugu dambeeya bisha 11aad ayaad ilmaha ku bilaabi kartaa, iyo jiiska, farmaajada asbuuca ugu dambeeya. Bisha 12aad ayaa ugu horeeya yani barbarooniga iyo tomaatada. 12aad ka hor ilmaha barbarooni iyo tomato ma dhadhansin kartid, iyo saytuunka. Iyo wax allaale wixii orange ah, liin dhanaantii, orangidii oo dhan iyo strawberrygii.
Bisha 12aad dhammaadkeeda ayaa ugu horreeya caanaha lo'da. Caanaha lo'da wuxuu afka saari karaa ilmaha bisha 12aad dhammaadkeeda. Markaan ku celinaya waa dul maraya, kabacdi soo gabagabeynaya. Bisha lixaad wuxuu qaadan karayaa ilmahaagu fennelka. Horta fennelka ma lasla yaqaanaa? Wana fennelka horta fennelka waxa weeyaan Soomaali inta ugu faraha badan fennelka waa kii caanaha kordhinaya. Adigana hooyo markaa tahay waa geedaha u baahan tahay. Fennelka waa geedka caanaha kordhinaya, number one waa geedkaas. Shanfax miyaa tirahdaa? Fennelka waa geedka ugu horreeya caanaha tarminaya wey. Fennelka waa kaa. Geedkan iyo abrikoodka haddaad maalin Ilaahay keeno cuntid markaad hooyo naas nuujiso tahay, ilmahaagu nafaqa kale uma baahnaba. Fennelka waa kaa. Isagoo powder aad helaysaa, xataa isagoo powder ah, isagoo powder laga dhigay baa helaysaa, laakiin iska ilaali inta ugu faraha badan shirkadahan tuugada waxbay ku daraan, ma wanaagsana. Isagoo organiga soo gada, adigu shiido, waayo aad ugu baahantay qof kale wuxuu kuu sameeyey. Fennel wakaa. Yani waan ogahay innaga Soomaalida ah waxaanu nahay haweenkeenu waxa weeye haweene aad u naasa yaryar. Waan ogahay taas. Sababta waxa weeyaan sinki la'aan baan ku dhalanaa dhammaanteen, hooyooyinkii baa nagu wada dhalay. Therefore waxa weeyaan naasaheenu murqaha haweenka Soomaalida naasahooda murqahooda ma kori karaan. Therefore korniishuhu macna samayn maayo haddaad weyday, laakiin waxaa macna samaynaya marka ugu horeysa muxuu soo saari karaa, waa maxay tabarta uu leeyahay inuu sameeyo production ama caano. Taasa keenaysa marka kulamaa adigu aad marka geedihii quudatid, waa kulamaa marka dhiiggaagu awoodi karayo intaasoo caana inuu ka soo saaro jirka, intaasoo caanana naaskaa yarka ay ku yaalla yaa laga nuugaya. Oo weliba wuxuu advantage u leeyahay naaska yarka ah inta ugu faraha badan waxa weeyaan jirku u yaqaanaa inta muggiisu yahay, hadba inta muggiisu yaa la soo saaraya. Laakiin marka haweeneydu naas waaweyn leedahay, la og yahay mugga haanta naaskeedu inuu weyn yahay, waa markaasoo caano badan lagu soo ridayo, taasoo marka ku kaydsamaya. Mararka qaarkood staaraya isagoo isdiminaya. Laakiin inagu waxaan u dhalanay haweeney inta noogu faraha badan dumarkeenu zaaid u naasir yar. Ha, taasna waa sinki la'aanta ku dhalanay weeye, wax ceeba hadda qarsan maaha. Waxa weeyaan haddii hooyooyinkii ay sinki la'aan nagu dhaleen, waxa weeyaan dee anagu waxba kama qaban kareen, waa inaan sideeda ku qaadanaa. Marka geedkan iyo geedka apricotka la yiraahdo, markaad hooyo naas nuujinaysa tahay, apricotka hadaad laba xabo ka cuntid fiidkii, gelinka horena xabad ka cuntid, ama fennelka aad shiidatid, ama cuntada aad ku darsatid, iyo geedihii kale hadda aan ku tusayo oo dhan, waxa weeyaan absolutely waad dararaysaa, waxaad caano miiran baad noqonaysaa, ilmahaaguna uu ka dhargaya. Waxa laala wixii hadda geed aan tusay oo dhan, cudur kasta aad qabtid waad cuni kartaa, cudur kasta aad qabtid, sababta waa high fiber. Geedku markuu high fiber yahayna waxa weeyaan inuu ku caawiyo mooyaane kuma culaysanayo. Fennelka waa la gartay, waa geedkaas. Shanfax miyaa taqaan u taqaanin idinku ma garan karayo. Very important way. Kabacdi maxaa ku xiga? Kabacdi waxaa ku xiga qajaarkii, kaaroodkii, baradhadii, bocorkii, miloonihii, geedka hadda aan tusayo oo bastinaki baa la yidhahda afka Jarmalka, laakiin idinka waxaa u taqaanaa parsnip, baradhadii macaaneyd, suqinigii waa garanaysa, waa geedka hadda aan tusay, kolqaabigina waa aniga hadda aan tusay. Toddobadaas geed Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10-kaa geed waa 10-ka geed aad ku bilaabaysid bisha lixaad ilmahaaga ilaa bisha toddobaad asbuuceeda ugu horeeya. Asbuuceeda kadib waxaad bilaabaysaa bisha toddobaad asbuuceeda labaad tufaaxii, afakaadhadii, mooskii, beeyahii, beey waa cambaaruudka midka naaska haweenka u eg, iyo bifalooma hadda intusayey. Bifalooma hadda ku tusayey. Labada asbuuc ugu dambeeya bisha toddobaad ayaa ilmaha waxaad u bilaabaysaa markaa haferflocken. Haferflocken maxaa u taqaanin? Cornflakes u taqaanin soo maaha? Laakiin ma aha dee idinku waxaad u taqaaniin. Kaas waa tusayaa sidna ugu khaldan, sidna ugu khaldan waan tusayaa. Waa ka haferflocken. Billahi calaykum, haferflocken wata. Taasoo aad karisay ayaad ilmahaaga u shiidaysaa, adiguna aroorteed ku quraacan karaysaa markaad hooyada uur kale tahay ama hooyada naaska nuujisa, aroorteed ku quraacan karaysaa. Caano miiran waa isna haferflocken, waa caano miiran, saas lagu quraacanaysaa dabtaa subax Ilahay keena, saas lagu quraacanaysaa. Subax Ilahay keena saas lagu quraacanaysaa. Soo maarid? Waka mar walba strawberrygaas saaranaysaa iyo blueberrygaas iyo blackberrygaas ayuu ilmahaagu bilaabayaa. Markaa asbuuca ugu dambeeya toddobaad ayaad ku bilaabaysaa. Kabacdi maxaa kugu xiga? Bariiskii. Bariiskaasna waxa weeyaan waa inuu yahay brown rice. Fadlan iska ilaali ilmaha yarka, waa brown rice, fadlan iska ilaali, waa inuu yahay brown rice. Kadibna waxaa kugu xiga asbuuca ugu dambeeya digaaggii baad ku bilaabaysa marka ilmaha yarka iyo hilibkii dibida. Hilibka dibida soo gadaysaa, kabacdina u shiidi kartaa ilmahaaga. Waa very important hilibka dibada. Waa very important hilibka dibida. Bisha sideedaad waxaa ka bilaabaysaa marka aubergine, waad garanaysaa aubergine, waana ku tusay bloemkoolkii, broccoligii, grüne Bohnenkii, masagadii, asparaguskii, digirta cagaareed iyo mangoldkii hadda aan tusayey. Kadib waxaa ku xiga bisha sagaalaad apricotkii, canabkii noocyadiisa kala duwanaa, maangadii, nectarinka aniga hadda ku tusay, babayga waad garanaysaa, befirsis aniga ku tusay, waa nooca hadda waa ka familiga iyo canabka noociisa kale. Kabacdi bisha sagaalaad dhammaadkeeda ayaa ugu horeeya kalluun iyo yogurt. Bisha toddobaadna waxaa u bilaabmaya marka digrihii, baytaraafkii, basashi. Basashi waa bisha 11aad iyo bisha 10aad ka hor ilmahaaga ma siin kartid, iyo kiwiga iyo cananaaska bisha 11aad. Bisha 11aad dhammaadkeedana ilmahaaga waxaad siin karaysaa markaa ukuntii iyo jiiskii, farmaajadii. Bisha 10aadna barbaroonigii iyo tomaatadii oo bilaabmaysa. Bisha 12aad dhammaadkeedana saytuunkii, oranjidii, wax alaala wixii dhanaanaa, liin dhanaantii. Hal sano markuu buuxiyana waxaad ku bilaabi karaysaa caanaha lo'da. Ka hor caanaha lo'da ma taabsiin karaysid. Biyihii baa kuu soo haray marka. Biyihii bisha toddobaad baad ku bilaabaysaa ama bisha sideedaad. Ka hor may, bisha lixaad maya, bisha toddobaad dhammaadkeedaad ku bilaabaysaa biyaha ilmaha yarka ama sideedaad. Ka hor afka uma saari kartid. Markaad ku bilaabaysidna kabasho, kabasho.
Basho ayaad samaynaysaa. Good. Waxaan sameynayaa, waxaan u bedeli doonaa af Soomaali ama af Ingiliishkaad jeceshiin. Kabacdina waxaan soo dhigi doonaa insha Allah pagekayga. Halka kala baxa. Halka kala baxa. Waxaan rabaa inaan u tago marka see u siinaysaa marka ilmihii waa kana. Marka ilmihii waa kana, naas buu soo nuugayey, bishii lixaad buu yimid. Isla markiima wax cuna keliya iskaga bilaabaysaa? May, nidaamkan baad maraysaa. Waa idin sharxayaa nidaamka, wixii ka dambeeyana waxaan sharxayaa markaa geed walba faa'iidadu leeyahay ilmahaaga yar kaas aad u garanaysid. Wixii ka dambeeyana waan soo qabanaya. Fiir marka halkan qaabkaan u siinaysaa. Marka waa kan nidaamka la maraya. Quraacdii bishii lixaad waa tana. Fadlan ila soco. Bishii toddobaad, bishii sideedaad, bishii sagaalaad, bishii tobnaad, wixii ka dambeeyana waa fasax ilmahaaga. Quraacdii baan ku bilaabaynaa. Naaska hooyada, naaska hooyada. Duhurkii waa u shiidaysaa ilmahaagii. Kaaroodkii, geedihii aad u shiidaysay ayaad iskugu shiidaysaa. Snaakii naaska hooyada, habeenkiina naaska hooyada. Bisha toddobaad saasaa ugu soo celcelinaysaa. Bisha lixaad baa leeyahay, sorry, bisha lixaad. Aroortii naaska hooyo, barqadii naaska hooyo, duhurkii qado waa u shiidaysaa, casarkii naaska hooyada, fiidkii naaska hooyada. Bisha toddobaad baa la galay. Naaska hooyo, naaska hooyo waa u shiidaysaa, snaakigii naaska hooyo, habeenkiina waa u shiidaysaa. Bishii toddobaad si fiican ula soco, waa nidaamka u siinaysa. Bishii lixaad buu yimid ilmahaagii, quudintaad ku bilaabaysaa nidaamkii quudinta. Aroortii waa naaska hooyada, barqadii naaska hooyada waa u shiidaysaa. Bishii lixaad naaska hooyada, casarkii, habeenkiina naaska hooyada. Bishii toddobaad aroortii naaska hooyada, barqadii naaska hooyada, duhurkii waa u shiidaysaa, casarkii naaska hooyada, habeenkiina u shiidaysaa. Bishii sideedaad naaska hooyada aroortii, naaska hooyada halkan waa u shiidaysaa, laakiin wax yar yar oo ilmaha yarka ah afka ku raamiyo ayaad ugu reebreebaysaa. Wax yara jilicsan, tusaalo kale qajaarkii oo aad in yara jartay ayaad ku dhex ridaysaa si ilmaha yarkaa u ruugo, suu ilkihiisa uga hortago markaa, su markaa daamankiisu training u sameeyaan si ilka wacan ugu soo baxaan, sayse u xanuujin hadhow, sayse qandho ugu abuurin, ayaad u dul saaraysaa wax yar yar oo ilmaha yarka u raamiyo. Duhurkii qado, casarkii qado, habeenkiina qado. Bishii sideedaad. Bishii sagaalaad naaska hooyada iyo wax yaro u shiiday, kabacdi naaska hooyada wax yar u shiiday oo aad dul saartay wuxuu raamin karo, wax yar aad u shiiday oo dul saartay wuxuu raamin karo, wax yar aad u shiiday oo dul saartay wuxuu raamin karo. Bishii tobnaad naaska hooyo wax yaraa u shiiday, laakiin lama rabo waxaad shiiday, waa wax isagoo cunaya weeye. Halkaa iska fiirsha. Marka waa shiidis iyo wax yaroo dul saaray. Markay saa tahay waxa weeyaan waa geeda u jarjartay, geedihii dhammaa oo u jarjartay oo isagoo afka ku qabsanaya cunaya weeye. Waa saxan, iska fiirsha. Bisha tobnaad oo dhan waa saxan. Labadaas isla socda, halkan caana la socda, halkan caana la socda, naaska hooyada la socda. Micnihi halkan waa u shiidaysaa, waan u duldhigaysaa. Halkan waa u shiidaysaa, kabacdina u dul saaraysaa. Halkan waa u shiidaysaa, kabacdina waa u duldhigaysaa, isagaa cunaya. Waxaa la yidhahdaa finger food baa la yidhahdaa. Kan waxaa la yidhahdaa finger food, yani cuntada gacanta. Ma fahmaysa horta waxaan ka wada? Ha ha ma iisoo qora. Waxa idin kala hadlay ma fahmaysaa horta? War ha iyo maya mid iisoo qora. Ma fahanteen jadwalka meesha idinkaga muuqda? Si daacaddii Ilaahay idinku og yahay.
Horey saa ma usoo siisan carruurtiinna? Nidaamka ma soo marteen? Tarbiyadda ma soo marteen? Carruurtiinna ma soo mariseen? Luuqadda iska daa, sawirada fiiri, sawirada, luuqadda faraha qaad, sawirada eeg. Nidaamka ma soo aragteen hadda ka hor? Saa wax ma soo mariseen? Saa wax ma soo koriseen? Sida Ilaahay kugu og yahay, saa wax ma soo koriseen nidaamka? Ilaahay siduu kugu og yahay, Ilaahay nidaamka ma soo marta? Good. Fiiriya marka, tartiib tartiib, bilba bilba isula teganaa. Fiirsha, meeshan waxaa ku qoran quraac. Snack waa garanaysaan dee, waa waxa quraacda iyo qada udhexeeya. Qado, snack waa waxay qadadii iyo cashada udhexeeya. Casho waa quraac, qado, casho. Waxaa udhexeeya laba snack marka. 6 bilood markuu ilmaha ku jiro, wuxuu ku bilaamayaa naaskaaga. Snack haddana waa naaskaaga. Halkan waa u shiidaysaa. Snack waa naaskaaga, habeenkiina naaskaaga ku seexanaya. 6 bilood. 7 bilood markuu jiro, aroortii naaskaaga ku bilaabaya. Snack waa naaskaaga, duhurkii wuu qadaynayaa, snack buu cunayaa, habeenkiina wuu cashaynaya. Maaha naaskaagii, waa u shiidaysaa. Geedihii marka bisha toddobaad aan ku tusaya waa u shiidaysaa. Bishii sideedaad aroortii naaskaaga ku quraacanayaa, waa snack naaskaagii. Haddana wuxuu cunayaa inaad u shiiday, laakiin wax yar yar ah oo uu ruugi karo aad u dul saartay, waxaasoo jilicsan dee, sida qajaarka oo kale, baradhada oo kale, wax aad u jilicsan oo ilmaha yarkaa ruugi karo. Waa inuu calaaliyaa si ilkihiisa ugu soo baxaan si qurux badan, si uusan ciridku u cuncunin, si uusan ciridku u kaarin, saan dhiiggu halkaa u fariisan, si qulqulka dhiiggu u shaqeeyo. Wax yar baa u dul saaraysa. Shtukiga waxa weeyaan wax yar oo ilmihi yarkaa uu raamsan karo, laakiin jilicsan dee, hadduu iska liqa xataa dhuuntii ka gudbaya, calooshiina dheefshiidi karto. Laakiin ilmihi yarkaa uu arkayo ku siina carabkii. Waa duhurkii snack waa u shiidaysaa, habeenkii waa u shiidaysaa. Bishii sagaalaad aroortii waa naaskaaga iyo, soo ma jeedid, waxa yarkaa loo jarjaray broccoli, wax un carrot, ha waxun baa u jarjaraysaa, u saaraysaa saxankiisa oo hordhigaysaa, isagaa guranaya. Naaskaaga ku xiga snack. Kabacdina waxaa ku xiga isla qadadii aad sideedaad siinaysay, waa u shiidaysaa iyo wixii yararkaa dul saaraysaa u raamsanayo. Halkan haddana waa isbedelaysaa, fiiri, waa u shiidaysaa, laakiin waxaa u dul saaraysaa, waxbaa u dul saaraysaa. Intan waa ilmaha yarka ah, waa raamsi, waa inuu wax raamiyaa, sababtoo ah bishii 10aad baa kusoo socota iyo bishii sagaalaad dhammaadkeedii ilkihii baa bilaamaya, waa inuu raamiyaa. Waxaa la yidhahdaa finger food baa la dhahaa. Taa sare waxaa la yidhahdaa finger food. Kadib bisha 10aad maxaa bilaamaya? Naaskii hooyada. Fiiri, ilmahan ilaa haddeertan wax caanaa laba dhadhansiin. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye caanaha waxa ugu horreeya uu dhadhaminayaba bisha 12aad dhamaadkeeda. Therefore, ayaa carruurtiina oo dhan sababtay caloosha ugu xanuunsan tahay waxa weeye caanaha lo'da aad madaxa u geliseen iyagoo 6 jira bilood ama 7 bilood, lactose saas u kala jaraysaa muruqa caloosha. Uma baahna ilmaha yarka caano, definitive inuusan u baahnayn, definitive uma baahna. Marka iyadoo dhammaystiran cunto ah, naaskaagiyo dararay iyo cuntooyinka kale caafimaadka qaba caawinaya, ilmaha rabbaani ah oo caafimaadkiisaad ku farxaysid.